Marka dee madaxweynuhu marka uu meesha ka maqan yahayna, waxaa kusima ah oo matala dowladda madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan isleeyahay arrintaa iyada ah waa uun cid uun siyaasiyan uun ciddii Siciid Deni sideeda u eedaynaysa, meelo kale usoo marmarto iyo meelo ku xoqda ha doorato, laakiin annagu xagga iyaga wax eeda iyo aan wanaag ahayn aan u haynaa. Waxaanuna aaminsannahay qofkii ugu habboonaa ee intuu isagoo jooga hawshaasi dhacday taageerada ugu habboonaydna bixin lahaa inuu yahay. Markii la doortay hoggaanka, waxaan goobjoog ka ahaa oo aniga iyo hogaamiyaha iyo madaxweynuhuba aanu teleconference ku wada gallay hambalyeyntiisii iyo hadalkii ula soo hadlay hogaamiyaha oo arrintaa iyada ah iyo hawsha u taalla ku bogaadiyey, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo. Jacaylka iyagu halku ahaan lahaa annaga noo taalla sida uu sheegay, waana sax uuna ku saxan yahay. Waxaan isleeyahay xiliyadaa hore wax badan baa khaldamay. Waxyaabaha khaldamayna waxaa ka mid ahayd maamuladii kala dambeeyey, ama SSC ha la yidhahdo ama Khaatumo ha la yidhahdo, dadkii abaabulayey waddadii ay mareen ma ahayn waddadii saxda ahayd ma ahayn. Waayo cid badan baa wax kala dhexeeyey, aan kalsooni lagu sameeyo waxaana waxay yeelataa galdaloolooyin aad u badan bay yeelataa. Waxaan isleeyahay maanta dowladda Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo laba ma kala aha, waa mid. Waxaanan hubaa, waana idhi oo waraysigayga ugu dambeeyey waxaan ku idhi waxay noqon doonaan two twin sisters, laba walaala mataana abay noqon doonaan oo isku mid ah oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan, oo amniga iska dugsada, oo dhaqaalaha iska dugsada, oo talada wada yeesha. Taasaa marka waxay keentay in madmadowgii badnaa uu baxo oo ay qayb ka noqdaan Puntland shacab ahaan iyo maamul ahaanba, ama moral ha u taageereen, ama maada ahaan ha u taageereen, ama naf ahaan ha u taageereen, dhiigooda ha ku bixiyeen, in ay iyaga laftigoodu qayb ka ah ka dhacayay 8dii bilood ee ugu dambeeyey, maantana weli sida ay qayb uga yihiin. Dadkaas marka markii hore u arkayey in ay dhib tahay ama aan taageerada u muujinno, waxay ahayd inay u arkayeen in taladii lagala baxsaday. Laakiin maanta tale meel lala kala aadayaaba ma jirto. Taladii waxay taallaa gondahooda. Maanta sidii ku qoray axdi qarameedka, hoggaan baa la sameeyey. Hoggaankaa shaqooyinkiisii bay ka mid ahayd inay shirweyne ummaddani isugu timaado oo masiirka arrintan ay kaga tashanayaan oo lagu doonayo in horumar lagu sameeyo oo sidii maamul goboleed loo gaari lahaa lagu sameeyo inay qabtaan. Dadweynaha iyo bulshada deegaanka ee u wada dhintay way u sinaan doonaan tala ka gaadhisteeda. Marka meel lagu xoqdaaba jiri mayso oo ee ninka Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga ama Boosaaso jooga wuxuu ula mid yahay ka Buuhoodle jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo sida aan rajeynayna iyo kuwa Baran jooga iyo kuwa Laasqoray jooga ula mid ahaanaya. Maadaama taladiiba aanu rabnay aanu meel qura ku ururinana, madmadowga iyo galdaloolooyinkii hore soo bixi jiray meesha way ka baxayaan. Maanta marka ay hoggaanku soo noqdaan, waad arkaysay maalintii uu baxayay hogaamiyuhu, maalintii ka horreysay magaalada Hadhwanaag baa la isugu tegey. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo hogaamiyuhu isugu tageen, ku wada qadeeyeen, ku sii wada tashadeen wixii markaa abaartooda ahayd ay u arkayeen, talana ay u sii siiyeen una sii tabantaabiyeen. Markay soo noqdaan sidaas si lamida, iyadoo aan rajeynayna madaxweynihii dowladduna Puntland uu dalka ku soo noqdana, ay noqon doontaa in madaxweynihii iyo hogaamiyuhu iyo ciddii kale ee macniga ay is arkaan oo wixii tala ay iska la arkaan. Marka meel ay wax ula kala baxsanayaan maanta iyo waxay kala leeyihiin, shacabkana waa shacab wada dhashay, waana shacab u wada dhintay arrinta tan. Marka tale ay kala leeyihiin nama jirto, wax maanta la kala riixanayaana ma jirto, duhun hadda jira oo abuuranina haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha dowladda Puntland, geenkiisa iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan hay'adaha dowladdu, waxaan isleeyahay in ka badan mar bay caddeeyeen mowqifkooda. Madaxweynuhu markii uu Boosaaso ka hadlayey wuu caddeeyey ee dagaal ku socday, wuxuuna sheegay haddii ay ka fursan waayaan oo ay ka dalbadaan madaxda dhaqanku inay dagaalka soo geli doonaan. Markii uu Gaalkacyo ka hadlayey sidaas si lamida ayuu sheegay inaanay eegan karin xasuuqa iyo dabargoynta ka socota magaalada Laascaanood. Markii ka dambeysay oo ahayd 1dii Julaay hadalkii ka dambeeyey, isagana sidaasi lamida iyagaa ay u taallaa wuli go'aankooda iyo masiirkooda iyo halka ay aadayeen dadka reer SSC bay u taallaa. Jacaylka iyagu halku ahaan lahaa annaga noo taalla sida uu sheegay, waana sax uuna ku saxan yahay. Waayo madaxweynaha lamida oo dastuurkeeda ay ku qoran yihiin gobolladana inay ka mid yihiin, ilaalinteedu waa waajib iyo xil saaran weeye. Haddana wuxuu tafwiidiyey oo soo bandhigay in intii talada lahayd hadday go'aan ku qaadato inay si kale wax u dhigaan inuu ku taageeri doono. Waxaan isleeyahay meel hadda laga duro ama laga xoqo arrintaasi inaanay jirin.
Markii isbeddel ku dhacay 25-kii bisha wuu maqnaa, maxaa dhahday, runtii madaxweynuhu wuu maqnaa. Laakiin markii la doortay hoggaanka, waxaan goobjoog ka ahaa oo aniga iyo hogaamiyaha iyo madaxweynuhuba aanu teleconference ku wada gallay hambalyeyntiisii iyo hadalkii ula soo hadlay hogaamiyaha oo arrintaa iyada ah iyo hawsha u taalla ku bogaadiyey, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo. Muddadii hadda hawshani dhacsanayd oo aan u malaynaya inay tahay muddo bil iyo 13 cishaana, madaxweynuhu dalka uu ka maqnaa. Waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkiisii. Wuxuu u soo wakiishay inuu yimaado deegaankii madaxweyne ku-xigeenkiisii. Wuxuu socday ilaa iyo furimihii dagaalka oo ciidamadiibuu soo eegay, deegaankii gumaysadu soo eegay, Yagoori baa loogu qada sameeyey, halkaasuu hadalkiisii ka jeediyey. Magaaladii Laascaanood buu u hoyday, goobihii dagaalkuu soo eegay iyo ciidamadii wuu ku noqday. Shalay doraad bay ahayd oo markii ay ambaxayeen dowladda federaalka aadayeen, waa u yimid madaxweyne ku-xigeenkii, waa muxuu dhahday sii barakeeyey. Marka dee madaxweynuhu marka uu meesha ka maqan yahayna waxaa kursimo ah oo matala dowladda madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaa siday arrintaa iyada ah waa uun cid uun siyaasiyan uun ciddii Siciid Deni sideeda u eedaynaysa, meelo kale usoo marmarto, meelo ku xoqda ha doorato, laakiin annagu xagga yaga wax eeda iyo aan wanaag ahayn aan u haynaa. Waxaanuna aaminsannahay qofkii ugu habboonaa ee intuu isagoo jooga hawshaasi dhacday taageerada ugu habboonaydna bixin lahaa inuu yahay.